Anaa wejiga ka soo furtay, anaa bixinayo public apologies. Ma arkaysa? Anaa bixiyo, maxaa kale?
Daahir asagoo nin Xaaji
Soomaali weyn waxaan leenahay, haddii aa qalad noo fahanteen caruurteena, maadaama hadalkaas aa qalad u fahansantihiin, dadna ay tahay hadalku qaadqaadkooda hadal margi, naga raali noqdo, raali noqdo. Maxaa kaloo nii dhahnaa?
Aad iyo aad.
Raali noqdo.
1001 jeer Soomaaliyey naga raali noqo.
Okay, kun iyo kow Jeer qabiilkeyga oo aabbahay ka soo jeedo waa Bagadi.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaa waa janaalkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkan furo, rukuma janaalka si aad u noqotid qofka ugu horreyn daawado. Asxaabta haddaa ka mid tahay, like dhac isaga sii. Waa ku mahadsanta lasii joogtaanka, kuna soo dhawaada janaalkeena.
Soomaali weyn waxaan leenahay, haddii aa qalad noo fahanteen caruurteena, maadaama hadalkaas aa qalad u fahansantihiin, dadna ay tahay hadalku qaadqaadkooda hadal margi, naga raali noqdo, raali noqdo. Maxaa kaloo
Muuqaalka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho Fadara Family, videoga xalay aan soo gelinay, lamaanaha ugu dhaqanka xun Soomaalida ee TikTok, oo arrin aad iyo aad looga argagaxo, la yaab leh, Soomaalidoo dhan ka damqatay, Soomaalidoo dhan ay ka oysay ay sameeyeen. Awalba wax wanaagsan ma aysan sameyneynin. Allah soo hadeeyo, wax kale ma dhahay aniga, ma caynaayo, ma habaarayo, Allah soo hadeeyo. Gabadhooda yarta ah waxaa ogeydeen ama waxaad maqasheen ku dhahay, waxaan maanta meesha lagu sheegi karin. Lamaanihii oo lagu kacay oo meel walbo laga dacweeyo, meel walbo lagu qabsaday. Dad baa hataa iisoo sheego Canada joogo oo ay ku dacweeyeen xataa dowladda Canada oo caruurtiiba laga qaadan rabo, sida hadda ii sheegeen. Wiilba haddeertaan isoo wacay, gabar wax yar ka hor WhatsAppka ka sheekaysanay. Dowladdii aan ku dacweynay bay dheheen. Khalaas, isku meelaan degannahay, dowladdaan ku dacweynay, kiiskooda dowladdaa baarayso. Waxaana loo 90% ay u badantay in carruurta laga qaato ayay dheheen. Marka aadaan uga xumaayo horta in dowlad lagu dacweeyo caruur Soomaaliyeed, gaalo ay la wareegaanna aad baan uga xumahay. Ilaahayna hadday been tahayna waa been, hadday run tahayna Ilaahay ha ka qabta gaalada. Wax kale ma dhahay. Yani caruur Soomaaliyeed dad aan ha dhalin ama dad dowlad inay qaadato aadaan uga xumahay, marna ma taageerahay. Waa waxay ayaga keeneen. Okay, ayagiina xalay live bay soo galeen, qolka Daahir Calasow bay joogeen, raalli galeen bay bixiyeen, qabiiladay yihiin bay sheegeen, dib damban uguma laabanaynay dheheen. Waxa aan wadnana waxaa waaye dheheen, waa yaraynaynaa hadda kadib, waa joojinaynaa, maaya waa yaraynaynaa. Fadara Family dad walaalaan nahay, dad muslimiinaan nahay. Horta waxaan dhihi lahaa Allah idin soo hadeeyo. Niman Soomaaliya, qofka walaalkiina markuu qaldamo lama sii eriyo, lama sii cayo. Allah soo hadeeya, Allah waa loo duceeya bis, waa loo naseexaya. Laakiin qofka qalad hadduu galo, lagu sii caayo, lagu sii caayo, yani qaladka uu ku dhiiranaya. Marka raalli galeen bay bixiyeen ayagoo ka baqanaya dowladdaas lagu dacweeyey, ayagoo awlaadooda u baqanaya. Adinku dad waaweyn baa tihiin, wax alla waxaa doontaan sameeya. Awala wax wanaagsan sheegaynin, adinka iyo dadka idin imaado waxba isma dhaantaan, dembigiinan Ilaah xisaabinaya. Laakiin caruurta inaad soo gelisaan ayaa qaladeed. Fadara Family oo raaligareyn buuxda bixiyey, aan isla daawano markaas.
Public apology wixii meesha ka dhacay, dadkana ay taxfisaan, qolalka furana la soo xidho.
Anaa bixiyey, anaa wejiga ka soo furtay, anaa bixinayo public apologies. Ma arkaysa? Anaa bixiyey, maxaa kale?
Daahir asagoo nin Xaaji
Soomaali weyn waxaan leenahay, haddii aa qalad noo fahanteen caruurteena, maadaama hadalkaas aa qalad u fahansantihiin, dadna ay tahay hadalku qaadqaadkooda hadal margi, naga raali noqdo, raali noqdo. Maxaa kaloo nii dhahnaa?
Aad iyo aad.
Raali noqdo.
1001 jeer Soomaaliyey naga raali noqo.
Okay, kun iyo kow jeer qabiilkeyga oo aabbahay ka soo jeedo waa Bagadi.
Yes.
Bagadiya tamiya.
Bagadi diima.
Bagadi.
Biimaal ata biimaal.
Ma ii biimaal, Bagadiya, Bagadi.
Bagadi soofe maxay ahayd? Ku celi.
Bagadi bax.
Waxaas.
Biimaal soof Ilaah managa dhigo.
Aad iyo aad waa dabeecad xun yihiin dadkaas.
Haa, marka adiga bagadiyaa tahay, hooyada anigay tahay.
Hooyadiis waxaa waaye Madhibaan, Allah u naxariisto, Jannatus Firdowsa Allah geeyo, sodohday boqoradda ah.
Waa ka Haddaba meesha Madhibaan ka soo gashay, dadku ugu heestaa waxay leeyihin Madhibaan waa ninkan.
Waxaa ahay naag Dir ah oo qubays ah, okay.
Hooyadeena Isaaq waaye, Somaliland ay kasoo jeedaa, Isaaq Habar Yoonis ah waaye. Ayeeyadeena waa Majeerteen, Cumar Maxamuud. Xabad la iska qaadama, ma fahanti?
Ah, maasha Allah, walaa qofkaas fiican u sheegtay. By the way, arrin xasaasi oo dhaqanka Soomaalida iyo shareecada Islaamka hor imaanaysa ayaad samayseen. Hadal hooyadiisa midgaanaha la yidhi, hadal haddii la wadado waxaa ka imaanaya xumaan. Halkan waxaan idinkugu yeeray inaad labadiina qof kastaba shacabka Soomaaliyeed uu ka raaligeliyo haddii sidaad u hadasheen ay qalad u arkeen. Sidaad u hadasheen gabadha yartaa markaa hayseen, ilmaha laga hadlaya, annaga dadka waaweyn ku mashquul kuma nihin, arrimihiina kale mashquul kuma nihin. Waxaa mashquul ku nahay waxaa weeye arrintii gabadha yarta ah ee ka daba hadashay Shankaroon oo jirkeeda tilmaamtay, iyo adigu inaad kala hadashay wax dee dad waaweyn lagala hadlo, raaligelin ka bixiye.
Bixinay qabiilkooda bay sheegayaan, reerkay ka dhasheen bay sheegayaan. Qabiil waxba nagama gelin annaga. Way ogaadeen in ay ku qaldameen ama arrinta ay ku jiraan oo dhan inay qalad ahayd, laakiin aan wax marnaba aan laga aamusi karin ay tahay caruurta siday ula dhaqmeen gabadha yareyd. Ayagu dad waaweyn waaye, ciddii u tagtana waa lamid, waxay sheegayaan waa wax xun, ciddii dhegeysata waa ayagoo kale, ciddii follow dhahdo waa ayagoo kale, ciddii like u saarto waa ayagoo kale, ciddii love u saarto waa ayagoo kale. Waxba isma dhaamaan. Allah soo hadeeyo. Runta haddii laga hadlanayo, Soomaalida wax isfuulfuulay, wax isdubeynay, wax waaba jecel yihiin. Dad badanoo waxa arkay caaynayo oo hadhowna luuqa markay galaan dhegeysto inay jiraana laga yaabaa.
Waxa kale waa annaga kuma haysano, laakiin ilmuhu for example marna noqon maayaan.
Sax, waan gartay.
Cunugii weynaaday qaangaara yeelkiisdii waxaa doontaa ka hadla, laakiin cunugga saqiira hoo yar saa loo qurux badan yaa oo maasha Allaha in xitaa lagu hadlo afka la mariyo ayaa qalad ah, ma fahamta?
Waan gartay.
Ama dadka la kusiiyo.
Way dareemeen. Marka ninkii dhagoolka ah wuxuu yidhi, aniga inaan qaldanahay waxaan ku gartay buu yidhi, dadkii oo dhan farta igu soo fiiqay inay qaldan yihiin oo canugtii ay qalad ka galeen, ay gabadhii si xun ay u galeen, oo dadka qaar xataa ay dhaheen canugtaas yarta ah, aniga xataa aan ku jiro, hadday weynaato odagan saan ula hadlaya inuu kufsada xataa uu halis ku jiraa. Marka qaladkii waa qirteen, dib damban uguma laabanayna dheheen. Reer Canada, adinkana waxba dad walaalihiin oo qaldamo ayaan gaalada lagu dacweynin. Keliya ha lala hadlo, jaalid ahaan ha loogu tago, ehel ahaan ha loogu tago, qabiil ahaan ha loogu tago. Caruurta waxaanad ku dhex wadaan joojiya dheh. Laakiin canug aabba ama hooyo Soomaalida haysta gaal yaan loo dhiibin, hadda idin dhahay yaan la qaadin. Ayagana waxaan leeyahay Allah idin soo hadeeyo, xumaantan kaloo wadaan jooji.
Maadaama ay noqdeen guraadlayaal, ayna tahay maanta ubadkayga in ayaga ka raaligeliyo, waan ka raaligelinaa, dhib ma lahan hadday qalad ii arkeen, laakiin
May hadalkaasi Jaamac saa u hadashay ilmaha waxaan kaa rabnaa hadda kadib wixii dad waaweyn waa caadi, laakiin cunug yar wax wasmo iyo waxa lagalama hadli karo, ilmo yar wey saqiira.
Ayagoo dhahayaan aan maqlaayay. Barnaamijka waxaa u bilownay qoysas badan oo duman aragnay, rag badan oo xaaskooda wax u tarina aragnay, dumar badan oo raggooda wax u tarina aragnay. War qoys Soomaaliya dhisaynaa leedihiin, qoyska idin dhisan muxuu yahay? Adinka gabadhiina sidaas leedihiin, caqliga dadka qoyskoodan ku dhisayna aad leedihiin, kiina maa ku dhistaan? Ani waxba idin dhihi maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adinkoo caytamaayo, adinkoo wax fufuula ka sheekeynaya, haddaa live soo gashaan xataa I don't care. Ilaahay idin xisaabinaya, khalaas, Allah idin soo hadiyey. Waayo markii la dhaho waxaan joojiya ugu daranahayba, laakiin talada idin siinayo waxay tahay si sharaf leh haddaa idinla hadlo, caruurta ha dhex keenina waxa aad wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan uga baxaya, sii dhegeysta.
Shanka caddee aay macaan iyo hadal adine ani ma u jeeda qalad.
Okay, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin kulligiin. Soomaali Maxamed haddaa wada tihiin, waxaa tihiin dad oo horta kowga hore tabo xarash noo hayay. Waxaa la dhahay qof nin meel kuusoo mari waaye, meeluu kuusoo mari waayey oo maalin marmarsiya hadal oo si guracan loo dhahay yaa oo kugu helay, yacni gaalka godow iigu jiraayo guruunka iyo keen ee wadan Soomaali haddii oo maarkino loo fiiriya arrinkooda. Laakiin haddii aan arrinkaas kusoo laabto, waxaan leeyahay siduu xaajigayga sheegay, ma ahayn muhiimadda ama sida aan u wadnay hadalka saa u dhahnay iyo sida loo qaatay waa laba kala si ah. Taas haddaa kasoo gudbo, aniga xaajigayga meeshaa markuu fadhiyo waxaa waaye caruurta TV daawadaan, qolalkooda ku kala jiraan.
Waxaa sheegayna iyo waxaan dhehayno midna ma ka warqabaan. Annaga qolkeena gudihiisa waaye, kaamirada meesha daaha waxa oo bacda ku xiran waa aragteen, kursiyaa noo dhex yaala qolkeena. Maxaa usoo gashanay? Inay ciyaalkana maqleen darteed. Soomaalina ma arkinoo. Daahirow, anoo ku xushmeynayo, lejanow, madaxa noo saaran tahay. Anoo Soomaali horta ma qancin kartid, laakiin madaxaaga waxa haddee wax tarayso waa dhehaynaa. Raaligelinaa ka bixinay, naga raali noqda.
Shakaroon, aniga waxbaan kuu sheegay raaligelinta been. Shakaroon, aniga dadka kaliya ee ugu dictatorsan social media ahay ee weligiin arrimihiina lasoo marsiiyo dhaa qofkaas dadka waaweyn ma ahaa sidii aan cashar u bixinaa u bixiyaan, waxay ka hadlaan ka hadlaan, they are free. Weligay laydin soo kiin marin aniga iyo weliba tiimaan hogaamiyo oo de intaasoo kun ah.
Waxaa kugu xushmeynaynaa madaxa noo saaran tahay, Daahir.
Ha, aniga laydin soo kiin marin, laakiin been idin sheega, maanta waa waalan gaara marka arka videoga, sababtoo ah ilmaha yarka ah ma joogaan heer waxaas lagu soo hadal qaaday ama wejigooda camera tusan. Xitaa midda kale aqoonin waxaa weeye, sharciga TikTok akhriya, ma ogola ilmo yar in wejigooda lagu qabto. Hadday xitaa dhabarkaaga maraya, wuu kaa xiraya.